الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى waa habeenkeenii shanaad oo marti inoo ah Sheekh Maxamed Aadam Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sida qiimaha leh ee uu noo soo ajiibay. Kelmadda sheekha caawa waxay ku saabsan tahay Qur'aanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Sheekha ayaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doonaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa sheekha in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay uu saaro, inagana Ilaahay uu inaga dhigo kuwii Ilaahay uu ku anfaco. Sheekha ayaan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyeyna ma koobi karayno. Ha yeeshee nicmada ugu weyn ee anigu aan dareemaya waxa weeye Ilaahay ina siiyey in Ilaahay uu inagu hanuuniyey islaamnimo. Ahlu jannuhu markay jannada galaan ee ay Ilaahay u mahadnaqayaan, waxay odhanayaan: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadleh nagu hanuuniyey kan, maanaan hanuuneen haddaanu isaguna hanuuniyeen. Waa nicmo weyn. Hanuunkaasi halku ku jirana Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku sheegay kitaabkiisa kariimka ah. Kitaabkaa uu ku sheegay Qur'aanka ayuu hanuunkuna ku jira. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aanka kariimka ahi waxa uu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, liariiq aw lilariiqa alatii hiya aqwam, dariiqada ugu toosnida badan. Waxa ay ku fasiraan culimmada Qurdubi oo kale markaynu soo qaadanno: alariiqa alatii hiya asadu wa acdalu wa aswab, dariiqada ugu toosan, ugu cadaaladda badan, waafajinta haysatee ugu toosnida badan ayaa uu Qur-aanku kugu hanuuninaya. Dabari, imaamu almufasiriin raximahu llahu tacaala, marka uu fasirayana wuxuu odhanayaa: Ilaahay waxa uu leeyahay Qur'aankani waxa uu ku hanuuninayaa addoommada Ilaahay wanaagsan ee raacay ee hanuunka ka dhigtay dariiqa toosan ee ay ka hallaabeen diimihii kaloo dhani ayuu ku hanuuninaya, oo ah baadilkii baa Ilaahay ka leexinaya. Qur'aanka kariimka, walaalayaal, aayaddaa marka la fasirayo culimmadu runtii aad bay uga hadashay. Noloshaada oo dhan, mid aakhriya mid adduunyaba, halka ugu toosan Qur'aanka ayaad ka helaysaa. Caqiidada iyo iimaanka Qur-aankay ku jirtaa. Halkii ugu iimaan iyo caqiide wanaagsan iyo rumayn halka laga helayaa kitaabka Ilahay bay ku jirtaa. Cibaadada halka laga helayaa kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Maamul adduunyo halka ugu wanaagsan ee barnaamijkeeda laga helayaa Kitaabka Ilaahay weeye. Aakhire iyo wanaaggeeda waxa lagu dhammaystiray kitaabka Ilaahay. Sidaad Ilaahay ula dhaqmayso halka lagu dhammaystiray kitaabka Ilaahay weeye. Sidaad makhluuqa Ilaahay ula dhaqmayso kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Sunnadu waa shaarixa, kitaabkay sharaxaysaa, ma kala fuqi karaan. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur'aanka Ilaahay baa inoo dooray. Qur'aanku waa kitaabkii Ilaahay, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna waa kii ugu dambeeyey. Nebiga loo soo dhiibayna waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isaguna ambiyada kii ugu dambeeyey weeye. Qur'aanka kariimkii dariiqa toosan isagaa kugu hanuuninaya, dariiqa islaamnimada, ihdina siraata almustaqiim. Mar walba waxaynu ku ducaysanaa oo salaadaynu gelayno maxaynu idhahdaa? Ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaasi waa kii? Mufasiriintu waxay ku fasiraan qaar ka midii waa jidka Qur-aanka, Ilaahu nagu toosi. Jidka Qur-aanka Allahayow nagu toosi. Ayaad hariya habeen leedahay, Ilaahayow, Ilaahayow hidaayadna sii, waafajin Ilaahowna sii, Ilaahow khayrka noo fur oo na tus irshaad. Qur'aanka kariimka ahi walaalayaal, Ilaahay baa yidhi wax shakiyo ku jiraa ma jiro. Alif laam miim, tanziilu lkitaabi laa rayba fiih. Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, wax shakiyo kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanayana hanuun buu yahay. Qur-aanka kariimkii waa xaq. Waanzalnaa, Ilaahay baa yidhi qur-aankaanu soo dejinnay, bilxaqi baanu ku soo dejinnay. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, xaq baanu ku soo dejinnay. Waa xaqii, meel kale oo xaq laga raadin karaa ma jiro oon kitaabka ahayni. Qur-aanka kariimka ah waa ruux. Imanka innagu waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux, jidh iyo ruux. Ruuxdu waa ta aynu ku dhaqdhaqaaqayno, waa ta aynu ku soconayno, waa ta ina dhaqdhaqaajinaysa. Ruuxdu waa nafta. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilaahay baa yidhi ruuxdaasi aynu ku dhaqdhaqaaqaynaa ee Ilaahay uunu og yahay sirteeda iyo waxay tahay, ee aynu imaka hebel wuu nool yahay aynu leenahay, markay ka baxdo qofkana waa meyd oo wuu geeriyoodo wuu dhintay aynu leenahay. Maxaa lagu kala gar? Qofkii xarakadii baa ka lumaysa mar hadduu dhinto, dee oo dhammaatay. Inta ay ruuxda ku jirtana wuu nool yahay. Sidaasoo kale ayaa Qur'aanka kariimkaa, inta qofku uu Qur'aanka kariimkaa haysto ee uu ku dhaqmayo ee uu baranayo ee uu dastuur iyo mabda' ka dhiganayo, wuu nool yahay. Ilaahay baa sheegay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa ruux buu ku sheegay. Sida ruuxdu ay nafta u dhaqdhaqaajinaysay u noolaynayso ayuu Qur'aankuna qofka haysta u noolaynaya. Marka qofka aan Qur'aanka kariimkaa waxba ka haysan waxa weeye qof dhintay oo kale, sidii nebigu xadiidkii sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Qur-aanka kariimka ah sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa mid baraka leh. Baraka waa maxay? Khayr oo dhan baa ku sugan, khayr fara badan baa ku sugan. Khayrkaagii adduunyo iyo kii aakhiraba waa ku sugan yahay. Barako, barakaa ku sugan, halkaasaa baraka ku jirta. Qur-aanka kariimkii waa burhaan. Ilaahay baa sheegay inuu burhaan yahay fii suurati Nisa aakhirkeeda waa ku sheegay, waa xujo iyo daliil qofka Qur-aanka haysta. Waa nuur, sida aayaddaa laftigeeda lagu sheegay.
Aayad waxay burhaanun waanzalnaa, aayad in yar bay iga yara maqan tahay, xagga dambey ku jirtaa, aakhirka suuratu Nisa ayay ku jirtaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina baa Ilaahay yidhi. Burhaan waa xujo. Xujo ma doonaysaa iyo daliil? Waa Qur-aankii. Iftiin iyo ilays iyo nuur ma doonaysaa? Waa Qur-aankii. Qur-aanka kariimka ah waa naxariis oo waa hanuun oo waa waano oo sifooyin noocaasa Ilaahay mar qura aayad qura Ilaahay kusoo ururiyey. Fii suurati Yuunus aayadda ka mida, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, iyo caafimaad. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waxaa idiin yimid oo xagga Ilaahay idinka yimid waano, mid wax lagu qaadanayo oo haddaad cibro doonaysa inaad wax ku cibro qaadato. Wa shifaaun, caafimaad shirkiga iyo shakiga kaa daweynaya, caafimaad u ahaa jidhkana. Wa hudan, hanuun, wa raxma, naxariis yuu u yahay, laakiin lilmu'miniina, cidda rumaysay Qur-aanka ee mu'miniinta ah. Sifooyinkaasuu Qur-aanku leeyahay waa nuurkaa iyo iftiinkaa. Sidaas darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa in Qur-aankaa la ilaashado. Waxaan doonayaa Qur-aanka sirtiisa waxaa la helaa marka loo fiirfiirsado. Dadkii u fiirfiirsaday Qur-aanka kariimkaa waxaan jecelahay bal asraarta ku dhex jirta waxay kala soo baxeen wax ka mid ah inaan laba tusaale soo qaato oo dad Qur-aanka u fiirfiirsaday wixii Alle ka fahansiiyey, dadkii hore salafka ahaa iyo kuwa maanta ee nala degan ee Hargeysa kula degan, waxay ka dhex fahmeen. Markaad u fiirsato Qur-aanku inuu sirtiisa kuu furayo. Makxuul, taabiciga weyn ee Makxuul ee reer Shaam, ayaa waxa uu ka dhex fahmay Qur-aanka kariimkaa afar shay oo lagu badbaadayo iyo saddex shay oo lagu halaagsamayo. Markaasaa wuxuu yidhi Imaam Alqurtubi marka uu aayaddaa fasirayo aan akhriyayo, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima, ayuu ku soo qaadanaya hadalkaa iyo fahamkaa Ilaahay fahansiiyey Makxuul waxa uu Qur-aanka ka fahansiiyey dhexdiisa. Markaasaa wuxuu yidhi Makxuul baa wuxuu yidhi: arbacun man kunna fiihi kunna lahu, wa halaathun man kunna fiihi kunna calayhi. Afar arrimood qofka laga helo, midhaha ka soo go'a iyo faa'iidada laga helayo iyo abaalka iyo wanaagga laga helaya isagay u soo noqonaysa. Wa halaathun man kunna fiihi, saddex arrimoodoo xunxun qofka sameeyana ee laga helo ee ku sifoobana, kunna calayhi, masaa'ibta iyo belada ka dhalataa isagumay dabarsan doontaa. Afartii ma bilaaba khayrka iyo barakada lahaa, afartabana Qur-aanku ka fahmay. Laba waxay ku jiraan aayaddan imkaan akhriyey, maa yafcalu Allaahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu ciqaabkiina iyo cadaabkiina daduu ku falaya? Ilaahay muxuu cadaabkaaga ku falaya? Dhibtaada Ilaahay muxuu ku falayaa? In shakartum wa aamantum. Laba arrimood haddii lagaa helo, ashukru waaliimaan, mahadda Ilaahay, alxamdu lilaah, oo aad carabka Ilaahay uga mahadnaqdo, oo aad qalbiga Ilaahay uga mahadnaqdo, oo aad xubnaha ku muujiso mahadda Ilaahay. Shukriga haddaad daa'imto, adiga unbaa ka faa'iidaya. Qofka shukriga badiya cadaab iyo ciqaab way kala badbaadayaan. Waayo haddii shukri lagaa helo, iimaanno lagaa helo, cadaabku waxa weye Ilahay waa kaa dheeraynaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum, haddaad Ilahay u mahadnaqdaan. Shukrigu waa badbaadiye ciqaabka iyo dhibta kaa badbaadinaya. Kow may haysaa? Waliimaanu ka labaad. Iyo Ilaahay wuxuu ihi maxay? Iimaan. Haddii iimaan wanaagsan iyo yaqiin wanaagsan iyo caqiide wanaagsan aad la timaaddo, cadaabka Ilaahay wuu kaa dheeraanaya, wuu kaa fogaanaya. Ilaahay cadaabkaaga waxba kuma fali maayo. Marka shukrigana badi, iimaankana badi, towxiidka badi. Towxiidku wuxuu ku faraya la kaale, laa ilaaha ila Allah, Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Towxiidka faham, towxiidka ku dhaqan, towxiidka laazim. Walidaalika qofka aakhiru kalaamihi, kelmadda ugu dambaysay adduunyada uu kaga baxaya, Allah hadduu waafajiyo laa ilaaha ila Allah, kelmadda towxiidka iyo caqiidaha iyo iimaanka wanaagsan, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa bui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad towxiidka badiso, shukrigana aad badiso, hee labadaa maxaa sheegay? Tan waxyaabaha lagu badbaadayo laba kalena laba suuradood kale ku jiraan. Mid waxay ku jirtaa suuratu Alanfaal: wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ma cadaabayo inta ay Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf ula imanayaan. Haddaad istikfaarta badiso ood Ilaahay u soo noqoto, allaahuma tub calaya, Ilaahow iga toobad aqbal, allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, astakfir Allah, astakfir Allah, haddaad tiraahdo ood Ilaahay u soo noqoto oo dembigii ka soo noqoto, kiisku markuu kaa dhaco aad Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay cadaab waa kaa dheeraynaya. Walidaalika ambiyadii xataa marka kiisasku ka dhaceen markiiba Ilaahay ba u noqdeen, tusaalayaal bay inoogu yihiin. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii ama ooridiisii Xawaa maxay yidhahdeen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Markii ay kiiska galeen, geedkaasuna dhadhaminina ee shaydaan u qurxiyey ee ay dhadhamiyeen, kiisana galeen ay ogaadeen, ayaa waxay yidhahaan: Rabbigayow, nafahayaga waa dulmina, kiis baanu galnay, haddaanad noo dhaafin dembiga naga dhacay, haddaanad noo naxariisan, kuwa khasaaray baanu ahaanaynaa. Ilahay baa u soo noqdeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isaguna markii uu kiiska yar galay ee ehelkeygii baa Ilaahay uu badh ka mida halaagtay, inankiisa oo la halaagay oo kaafir noqday, waalidnimadii ka hadlisay iyo dareenkii shucuurkii waalidnimo uu ka hadliyey, ee la yidhi inankaagii kale muhayn camalun hayru saalix, waxaan wanaagsanayn buu ahaa, iyo ilma aan wanaagsanayn, camal xun sameeyey, ee Ilaahay yidhi waxaanad aqoon u lahayn hay weydiinin, ayuu inuu kiis kale ogaaday. Markaasaa wuxuuhi: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin buu yidhi. Ilaahu haddaanad ii naxariisan, haddaanad ii dembi dhaafin oonad ii naxariisan, waa khasaaraya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ninkii qoladii wax dulmiyi jirtay ninkii ka mid ahaa ee qoladii qabdiyiinta ahaa ee qoladii la tunjuraacsaday ee la dhibay ee bahdiisa reerkooda ahaa iyo reer Bani Israa'iil ahaa, markii uu yimid labadii ninoo ishaysta ee uu u sheegay kii la qoladii la dhibayay ka mid ahaa ehelkiisa ahaa, Muuse waa kii feedhay ninkii, waa kii dhintay. Deedna wuxuu: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lahu inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahu ii dembi dhaaf, naftaydii waan dulmeeyey. Ilahay waa u dembi dhaaf. Marka qodobka saddexaad muxuu yahay? Istikfaarta. Ilaahay cadaabkaaga waxba ku fali maayo haddaad usoo noqoto. Istikfaarta badi, towbadda badi. Maxaa igu hadhay? Mid ta afraadna aakhirka waxaa lagu sheegay suuratu Alfurqaan. Ilahay wuxuu uhi: qul maa yacba'u bikum, qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay idinmaba aabba yeeleen, danna idinkama galeen, waa idin cadaabi lahaa haddii aanay jirin dad Ilaahay baryaya oo yaa rabbida haya. Waa ducada qodobka afraad. Ducaduna waa badbaadiso cadaabka kaa badbaadinaysa. Makxuul wuxuu uhi afartaa eegda sida Ilaahay u fahansiiyey, afartaasi waa munajiyaat, waa badbaadiyayaal cadaabka kaa badbaadinaya. Saddexna wuxuu yidhi way ku halaagayaan taad la timaado. Wuxuu yidhi almakru waalbagyu waalnakthu, saddexdaa arrimood. Almakru inaad had iyo jeer shaksi xadhig maleeg iyo shirqool iyo wanjal wado unaad noqoto, mufsid weeye, waa qof mufsido isagu intaasuna waxa weeye balo Iyo baasunbuu wadaa un dadka shirqool iyo xadhig maleeg iyo bale iyo baasunbuu wadaa. Makri baa la ydhaha. Qofka makriga sameeye balaayadaasun ku dhex jira, isaga uunbaa ciqaabka ka dhasha ay ku soo noqon doontaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi, halkuu ka fahmay eeg: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Dhagarta xuni, qofka dhagar un wadaa iyo shirqool un wadaa iyo xadhig maleeg un wadaa, dhagartaa xunee uu samaynayaa koobi mayso oo ku dhici mayso ilaa ciddii samaysay mooyaane, ehelka u ahayd mooyaane. Dee Soomaalida waxay tidhahdaaba booraan hadimo ha qodin ku dhici doontaana mooyaane. Baladaad adigu aastay inay adiga kugu qarxi iyo in kale mooyaane. Marka qofka had iyo jeer xadhig maleega iyo makriga iyo shirqoolka iyo waxaasun wada, belada ka dhalata isagoon Ilaahay baa sii sheegay. Mar haddaad aragto qof waxaa ku dhex jira, Ilaahay baa ku soo maqan, waa lagu maqan yahay. Waa qodob. Laba, albagyu, inaad xadgudubto oo aad dulmi uun ummadda ku samayso. Dulmigu noocu doonaha noqdo, xadgudub inaad samayso. Qofka dulmiga iyo xadgudubka sameeyana dhibta ka dhalataa isagoon maalin unbay ku soo noqon if iyo aakhiraba. Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi, halkuu ka fahmay fii suurati Yuunus: innamaa bagyukum calaa anfusikum. Bagyiga iyo xadgudubka aad samaysaan idinku iyo dulmiga aad samaysaan, nafihiinna uunbaa balada ka dhalata ay ku soo noqon doonta. Laba ma inaga haysaa? Maxaa ii hadhay? Kuwii belaya mid baa ii hadhay, soo maaha? Annakthu ka saddexaad wuxuu uhi waa annakthu, qofka ballanka iyo cahdiga ka baxa. Qofka had iyo jeer ballanburyaha ah ee cahdiga Ilaahay iyo cahdiga bini aadamka ka baxaana, isagana dhibta ka dhacda cahdiga iyo ballanka ku Ilaahay la galay. Ilaahay ballan buu inala galay, towxiidkiisa in la hagaajiyo, cibaadada in lala yimaado, akhlaaqda la wanaajiyo. Diintu waxayna faraysaa waa ballan Ilaahay inaga qaaday. Bani aadamkana wixii cahdiga lala galo qofka ka baxa, balada iyo musiibada ka dhalata isagoon bay haleeli doonta. Ilaahay baa wuxuuhi faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Qofka ka baxa ballanka ee buriya, ballanburintaa waxa ka dhashaa isaga unbaa kiiskaas dembiga ka dhashaa uu qabsan doonaa. Marka afartaa iyo saddexdaa bal Qur-aanka siduu u fahmay eeg. Bal toddobadaa aayadood waxay tahay lix aayadood bay noqonayaan, laba meel ku jira iyo shanta kale. Qur'aanka asraarta ku jirtaan doonayaa inaan wax yar idinka tilmaamo, walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah, anna waan jecelahay asraarta Qur-aanka ku jira inaan kutubtana ka akhriyo, maraajicda, dadkana inaan weydiiyo oon idhaahdo: maxaad Qur-aanka kariimka maxaad ka dhex dareemaysaa? Maxaa adiga maxaa kuugu la yaab badan Qur-aanka ku aragtay? Deedna madrasadaha Qur-aanka mid ka mid a anigoo kormeeraya ayaa maamulaheedii oo aan ku ogaa muddo dheerna aan isnaqaanay, annagoo caruura aan isnaqaanay, imika rag waaweyn sida nin weyn sidaasoo kale ah, ayaan ku iri: maxaa Qur-aanka ka warran? Rasuulna Qur-aanku waa cajiibo, wax badan baa iiga baxay, wax badan baan ka helaa buuri, laakiin aniga Suuratulcankabuut baan la dhacay buuri, arrimo ku jira Suuratulcankabuut, arrimo ku jiraan la dhacay buuri. Markaasaan hay markaan arka buu idhi afar aayadood oo Suuratulcankabuut ku jira, rajadaydu way badataa buuri, aniga aad baan uga helay. Waa qof Qur-aan akhriyey baa sirta kala soo baxay. Qof iska dudubinaya ma aan akhriyayni sirtan heli maayo. Aad baan waan la dhacay runtii, waan la dhacay. Dabadeedna kitaabkii buu la soo baxay. Markaasuu yidhi: aayadaha weeye, nambarada sheeg baan ku idhi. Waa salaadda maqrib ka hor bay ahayd. Nambarada sheeg. Markaasuu aayadda toddobaad, aayadda sagaalaad, aayadda 58aad iyo aayadda ugu dambayso 69aad ee Suuratulcankabuut. Afartaa aayadood nimcaday sheegtay markaan arkay buu idhi, rajo weyn baa i gashay. Afartii aayadood baan idin akhriyaa, dhegeysta horta. Ta toddobaad: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. آية كود waa taa horta. Aayadda labaad: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. Waan idin macnayn doonaa.
Aayadda saddexaad waxa uu yidhi, Ilaahay baa yidhi, markaa isagaa soo saaraya dee anu waan dhegaysanaya, aad bay dhegahayga iyo dareenkayguna u soo jeedaan iyo maqalkayguba. Ta saddexaad wuxuu yidhi ee 58aad noqonaysa, aayadda 58aad: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum min aljannati ghurafa tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Aayadda kale marka la raaciyana isagoo imuu raacine, aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda ugu dambaysa ee 69aad ee uu akhriyo isagu la dhacay, uu yihi wallaahi rajo badan baan dareemay, waxa weeye waa aayadda ugu dambaysa. Ilahay wuxu uhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahu akbar. Aayaddaas akhri. Markuu sidaa igu yidhi isagu xagga rajadu ayaa salaaddii maqrib baa dhoweyn, madrasadii baan ka soo cararnay, dirqi baan maqribkii masaajidka ku soo gaadhay, waan tukiyey, cashar baan masaajidka ka socday iyo ma garan inaanu cashar socon, maqribkii baan toos uga soo baxay. Dabadeedna 30 tafsiir ayaan bilaabay inaan baadho 40 aayadood, 30, 20 tafsiir baan saa u eeg, maktabad ayaan dhex galay. Sheekhan maxaa laga tusay 40 aayadood ayaan markaa isweydiinaya, 40 aayadood maxaa sheekhan laga tusay? Markaan baadhay afartii aayadood wax weyn baa iga soo baxay, mana koobi karayo, laakiin waan soo ururinayaa. Saddexda aayadoodee hore waxa ay sheegayaan, haddaad doonayso khayrkaa la sheegaya aayadahaasi sheegayaan, saddexda aayadoodee hore laba arrimood unbaabay saddexduba soo celceliyeenba oo lagaa doonaya adiga in lagaa helo. Hadda waa saddexda aayadood ee hore, toddobaad, sagaalaad, 58aad, waxay soo celinayaan adiga laba arrimood oo kugu xidhan. Haddii aad la timaaddo, jawaabta aad helaysa Ilaahay ku siinayaase way kala duwantahay. Saddexda aayadood waxa lagugu abaalgudayo saddexduba waxay ku bilaabmayaan waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa. Iimaankaaga inaad hufto oo aad iimaanka ka shaqayso, rumaynta aad Ilaahay rumaysantahay iyo caqiidadaadu inay dhisnaato, camal wanaagsanna inaad la timaado oo Ilaahay raaligeliya. Walidaalika dadka muuminiinta ah waxaa ka mid ah camalka wanaagsanee Ilaahay doonayo inuu yahay camalka Ilaahay raalli ka yahay. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya, maxaa ku xiga? Wa an acmala saalixan tardaahu. Camal saalixa oo ah mid adigu Ilaahu aad raalli ka tahay, camal Ilaahay ogol yahay ayaan doonayaa Ilaahayo. Markaa camal wanaagsan waa maxay? Waa camal ikhlaas iyo niyo loola imanayo, waa camal diinta waafaqsan oo hadyigii Nebiga waafaqsan, Ilahay raalli ka leeyahay. Markaa qof waliba waxaa ii soo baxday horta intaan khayraadkan iyo barakaadkan la sheegin sheekhu ii sheegay, marka hore adigu ishuf, adigu isnadiifi, salaadaada baadh, horta caqiidadaada baadh, iimaankaaga baadh, salaadaada noocay tahay baadh, soomkaagu noocu yahay baadh, sakadaada baadh iyo waxbixintaada, wanaaggaad faraysa iyo xumaantaad dareemaysa baadh, masaajkaad fadhida baadh, khayr aduu dib isu shaandheh. Ilaan dadku way wada shaqaynayaan, laakiinse qaar baa lagu soo celinaya. Saxiixa Ilaahay iyo aqbalkiisu cid walba lagama aqbalo. Waxaan la samaynayo, imisaa tukanayo oon laga aqbalayn, imisaa soomayo oon laga aqbalayn, imisaa camal wanaagsan waxay noogu muuqdo samaynaya oo aan la aqbalayn. Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilahay yuu ka aqbalaa? Cidda sifada taqwada iyo Alla ka cabsiga, qof Ilaahay ka cabsanaya inbaa Ilahay wax ka aqbalaa. Walidaalika aayaddaasi waxay dee ku jirtaa qisada laba inan oo Nebiyullaahi Aadam dhalay, oo midna camalkii wanaagsanaa uu sameeyey laga aqbalay, midna aan laga aqbalin. Marka in ummadda qaarna wax laga aqbalayo, qaarna aan laga aqbalayn bay caddaynaysaa. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima, mid baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, ka kale lagama aqbalin.
Marka barakaadkan soo socda haddaad doonayso in lagaa aqbalo, aduu marka hore isbaadh, isdawee, isnadiifi. Salaadda iminka markaad tukanayso, salaadda waa inaad aayadda afraad baa sheegi doonta waxa lagaa doonayo ee sheekhu sheegay. Saddexdaa aayadood maxay sheegeen? Qaybta hore iimaan iyo camal saalixa. Saddexdaa aayadood waxay sheegeen mid waliba bushaare laguu sheegaya, bishaaraatun wa khayraatun wa nicamun ayay sheegeen. Ta koowaad waxay tidhi qofka iimaan iyo camal saalixa laga helaa laba ayaa Ilaahay u ballan qaaday, weliba Ilaahay ku dhaaranayo, weliba Ilaahay adkaynayo. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga hee Rabbiyow, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, dunuubtii ka dhacday waa tirtiraynaa. Dembigu bani aadam maanta waxbaa kaa dhacdhacaye. Horta kow, bushaarada koowaad waa dembiga in lagaa tirtiro. Ilaahay wuu dhaaranaya. Laamkani muwada'a lilqasam, waxaa loo dhigay oo loogu sii gogol xaadhaya dhaar. Lawallaahi, Ilaahay baa dhaaranaya. Isagoon aan Ilaahay inoo dhaaran buu Ilaahay inagu filan yahay. Laakiin bani aadamka sida wax loogu qanciyo ayaa arrinka loo adkeeya. Luqada Carabiga marka la doonayo arrin in la adkeeyo ayaa dhaar la isticmaalaa iyo nuunu tawkiid saqiira iyo nuunu tawkiidka khafiifka ah, arrinka waa la adkeeya. Iminka haddaan ku idhaahdo Cali wuu yimid, waa hadal caadi ah. Haddaan se ku idhaahdo wallaahi Cali wuu yimid, kana ka adag soo maha, waa laga shaki ma geli karo. Waad iman ood iman ood iman, arrinkii waan adkeeyey, arrinkii waan adkeeyey. Ilaahay wuxuu ku adkeeyey dhaar iyo nuun shadan oo nuunu tawkiid thaqiila. Wallaahi baan ku dhaartee waa tirtiraynaa oo tirtiraynaa oo tirtiraynaa oo ka tirtiraynaa, ka masaxaynaa dembiyadoodii. Soo bushaare maaha? Hay, Ilahay baa fahansiiyey. Isagoo halkan u eegay lanukafiranna iyo walanajziyannahum. Horta dembigii kaa dhacay waa lagaa masaxaya. Ibnu Kasiir markuu imika fasiraya halkaa wuxuu odhanayaa dembigii waxaa laga yaabaa in hal haddaad samayso hal uun lagaa abaaliyo, ama Ilahay waa kaa dhaafayaaba, ila Ilaahay waa raxiime. Walanajziyannahum waa wanaaggii. Imika xumaantii gartay maxaa laga yeelayaa? Ilahay waaba kaa dhaafayaaba. Wanaaggii aad samaysay maxaa lagugu abaalgudayaa? Wanaaggii waxaa lagugu abaalgudayaa sida ugu wanaagsan baa lagaa abaalinaya. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Culimadu markay fasiraysa maxay dhahaan qaarkood, maxaa loo jeedaa iminka matalan marka imtixaanka la saxayo, hebel wuu baasay baa la yidhahdaa, waa la wada baasi karaa. Waxaa laga yaabaa 50 wixii ka hoos, 50 wixii ka hooseeyaa dhacay in la yidhaahdo, sida caadiga matalan innagu aynu xisaabtano. Laakiin 60 wuu baasay, 70na wuu baasay, 80na wuu baasay, 90na wuu baasay, 100na wuu baasay. Marka baasidda ta ugu sarrayso, ta ugu wanaagsan oo maxay ah, xagga ugu sarraysa inaanu gaadhsiino ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, inaan abaalkiisa oo maxay ah 10 derajo. Dadkii way kala duwan yihiin in camalka wanaagsane uu sameeyo ilaa 10 derajo loo laalaabo, ilaa 700 oo laalaab. Dadki way kala duwan yihiin. Salaadaynu way tukanayna way kala duwantay. Waa laba ruuxoo isku ag tukanaya, salaadoodu kala sarraysa. Sadaqada la bixinaya ayaa kala sarraysa, ya soomka la soomayaa kala sarreeya, Qur-aanka la akhrisanayaa kala sarreeya, wanaagga iyo xumaanta la nahiyayo ama la farayo ayaa kala sarreeya. Horta markaa aayaddaa koowaad maxay sheegaysaa? Bushaaro ah dembiga oo la dhaafayo iyo abaalkii oo derajo sare lagu abaalinayo, waa kow. Aayadda labaadna waxay tidhi lanudkhilannahum fi saalixiin. Laba arrimood bay sheegtay. Jannadaanu gelinaynaa, weliba jannada bahda wanaagsan ee saalixiinta abuu la gelaya, cidlo ku noqon maayo. Markay fasirayaan mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan kutubtii tafaasiirteenna markaad baadho, qaarkood waxay leeyihiin ambiyada iyo kuwa runku sheegay sidiiqiinta iyo kuwa Ilaahay diintiisa u shahiiday iyo saalixiinta Qur-aanka lagu min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i xulkii intii hufnayd ee xullayd ayuu qofkaasi jannada la gelaya. Aayaddaas markaa lanudkhilanahum ay aljanna, jannadaanu gelin, fi saalixiina maca asaalixiin, inuu bah wanaagsan jannada, inuu jannada gelayo, weliba bahda wanaagsan uu la rafiiqayo ayay aayaddaasna sheegtay. Bal haddaad inta wanaagsan ee ambiyada iyo saalixiinta iyo inta wanaagsan ee kudayashada mudan aad jannada la rafiiqda, bal ka warran, maanay nimco ahayn?
Walidaalika ambiyada markaad Qur-aanka u fiirsato, baliga Nabiyullaahi Yuusuf eeg, suuratu Yuusuf: faatir asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman buu le, Ilaahow i oofso anigoo muslina, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsan bahdoodana igu dar, i gaadhsii, i haleeshii. Waxa kale oo Nabiyullaahi Ibraahimna markuu ducaysanayo, rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin buu yidhi. Rabbigayow xukmiisii, fahm diineed iyo cilmi iyo aqooniisii buu yidhi, wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahow mac igala dhig oo rafiiq igala dhig oo kii la jaara igala dhig dadka inta wanaagsan. Markaa muxuu Ilaahay yidhi? Qofka iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, lanudkhilannahum fi saalixiin. Waa bishaaro labaad. Bishaarada saddexaad iyadu cajiib waxay ku sii dhigtay, jannadiibay iyadu sharaxday. Waa lagu soo hordhigayaa jannadu gelayo, jannadii wax ka midoo la siinayo ayaa lagu sii sawiraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay jannadiibay, aayaddaasina waa ta saddexaad ee 58aad, kuwa iimaan iyo camal saalixa sameeyey hee lanubawi'annahum min aljanna, jannada xaggeeda waxaanu ka gelin doonaa oonu ka dejin doonaa ghurafa, guryo dhaadheer, guryo dhaadheer. Wali halkaasaa guryo jiraan. Maxaad mise waxayna dhoobadeennan iyo waxaynan aan qiimaha lahayn iyo biyahan ma isku walwalaaqaad moodaysaa? Waa waxa weeye waa dahab iyo fida iyo wax nimcadii abaalkii aad wixii aad shaqayso Ilaahay kuugu talagalo laga abaalinayo. Maxay sheegtay ayadaasi? Nooc ka guryihii la degayay baa la sheegay, nashqadoodii iyo qaabkoodii iyo waxay yihiin baa la sawirayaa. Horta guryo dhaadheer baanu dejinaynaa. Haye, tajri min taxtiha alanhaar, guryaha dhaadheer ee fooqaqa ah ee la yaab kale, hoostooda geedahooda iyo iyaga waxaa hoos dareeraysaa webiyaal baa saa u dhex socda hareerahooda iyo hoostooda. Yaab, waa markay ugu dalxiiska macaan tahay. Webiyo kala duwan waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay webiyadii: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Waa biyihii, webiyo biyo ah, webiyo caana ah, webiyo khamri ah oo khamrigan adduunkana khamrigii aakhira ah ee macaanaa, iyo webiyaal malab ah, malab la hufay oo saafi ah. Suuratu Muxamed lagu sheegay. Webiyaa saa u dareeraya. Waxa laynoo sawiraya, bal sawiro haddii Ilaahay gurigaa ku siiyo, gurigaa dheer ee qasrigaa ee waxa weeyaan webiyadu saa haye, maxaa adduunyadu ay leedahay kaga duwan tahay? Haddana adduunyada had iyo jeer markaynu nimco ku jirno daba kawarwar baynu qabnaa. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa iminka caafimaad haddaad haysato, arsaaq haddaad haysato, mulki iyo boqortooye haddaad haysato iyo madaxtinimo haddaad haysato, warwar baa kugu jira, talow goormay kaa dhammaan. Ilaahay taasuu sheegayaayo arrintaasi warkeeda meel baa la dhigay. Wamaa hum minha bimukhrajiin, ka bixi maayaan jannada. Ilaahay markaa muxuu uhi? Khaalidiina fiiha, weligood way ku waarayaan, ma jirto dabakawarwar maa fi. Nimcadaasi waa daa'im baa la leeyahy, noocii adduunyada maaha ee aad ka warwaraysay. Ilaahay markaas nicma ajru alcaamiliin, kuwa shaqeeye camalkoodii baa wanaagsanaaday. Intaasi sow maaha saddexda aayadood? Tani jannadii ay sharaxday guryaheedii, jannadii oo la gelayo, bahdii wanaagsanayd, dembigaagii oo la dhaafayo, xasanaadkaagii oo la laalaabayo. Soo intaaba may odhan. Haddee Ilaahay fahamka ayuu siiyey mid Hargeysa kula jooga ayaa aayadahaas fahmay. Anu waan idin akhriyaya. Aayadda ugu dambaysa waxa ay leedahay, saddexda hore aayadood way ka duwantahayoo saddexda hore iimaan iyo camal saalixa ayay sheegeen, laakiin aayaddani way ka duwantahay. Iimaanka iyo camalka saalixii waxay u baahan yihiin halgan ayay leedahay. Halgankaa haddii lagaa helana oo niyada noocaasa iyo dadaalka noocaasa lagaa helana, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu hanuuninayaa duruqdii hanuunka iyo tawfiiqda lagu siinaya, waxa o dhan ba lagu sakhiraya. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annagayga u jihaada. Jihaad, iimaanka iyo camalka saalixu maa waxa wax afka laga odhanayo uun maaha, shay yaroo la qabanaya. Jihaad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkaad u baahan tahay waa maxay? Inaad ku sabirto maxay? Camalka wanaagsan inaad samaynayso, inaad macaasida khilaafto oo aad ku khilaafto dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay.
Inaad aqoonta diinta barataa, diinta aad iminka masaajidka xataa ma fadhihi karaysid, wuu kaa saaraya. Sabir bay u baahantay inaad masaajidka fadhida, inaad diinta iyo dacwadda halgan u gashaa. Weliba waxay leeyihin waladiina jaahaduu fiina, markay culimmadu fasirayaan kuwa diinteeda u jihaada ee u halgama, waa jihaadu nafsi bay yidhahdaan, waa tii nafta lala gelayay. Waayo markay aayaddani soo degtay jihaadkii seeftu mabay gaadhinba. Culimada qaar baa saale, culimada qaarna waxay leeyihin isku dar jihaadkii nafta iyo kii diinta ee nafta xataa dhiiggeeda la daadinayay. Culimada qaar baa leh. Marka jihaad baa loo baahan yahay, naftii in lala jihaado, macaasidii inaad kala jihaado, khayrkii inaad kula jihaado, cilmigii kula jihaado, dacwaddii kula jihaado, belada iyo baaska ay kuu waddo inaad kala jihaado, khayrka inaad kula jihaado. Kuwa sidaa sameeyey baa Ilaahay haddana dhaaranaya, lanahdiyannahum. Tii hore waxay lanubawi'annahum, waanu dejin oonu dejin, dhaartu waa la midun. Lanudkhilannahum waa la mid dhaartu. Tanna lanahdiyannahum, waanu tusi oo waanu u fududayn jidadka iyagoo dhan. Markuu Ibnu Kasiir fasiri wuxuu leeyahay xataa arrimahaaga adduunyaha Ilaahay kuu sakhiraya haddaad nafta u horto. Imanka shaqada adduunyaad ka shaqaysanayso haddaad daacad ka noqoto oo aanad khiyaamayn oo aanad qishin oo sida wanaagsan aad u qabato, Ilaahay baa kuu furaya barakadeeda iyo khayrkeeda, xataa ta adduunyo, ta aakhirana iska daaba. Walidaalika xataa arrimaha adduunyo waxa Nebi Maxamed inoo sheego inuu yidhi ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay jala wacala waxa uu jecel yahay midkiin camal hadduu shaqaynayo inuu wanaajiyo. Itqaan, cidna ha iska eegin, Ilahay iska eeg, cid kale ha iska eegin oon Ilaahay ahayn. Waxaad qabanayso, dukaan baad haysaa, Ilaahay iska eeg. Macallin baad tahay, Ilaahay iska eeg. Madax baad tahay, Ilaahay iska eeg. Dan caamaad haysaa, Ilaahay iska eeg. Dan gaaraad haysaa, Ilaahay iska eeg. Ummaddaad mas-uul weyn u tahay, Ilaahay iska eeg. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummad haddaad aragto iscaayaysa, haddaad aragto ummad iskhilaafsan, ummad haddaad aragto wax alla wixii naftu ay diidaysa la imanaysa, waxbaa ka siiya diintooda, kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aankii ku dhaqankiisii, sirtii halkan laga qaadanayey, sirtii halkan laga qaadanayey ayaanay qaadan. Arrintaa u fiirsado. Bal ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Soo idima odhan Qur-aankaa kugu hanuuninaya shay walba ka ugu toosan. Waa arrinkaan doonayay inaan ku soo gebagabeeye. Maalmahan dalkeenna waxbaa ka taagan, waan is wada khilaafsanay, soo maaha? Sheekh waa adiga imika nagu lahaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, Qur-aankaa wax walba idinku jihaynayo toosan haddaad qaadataane, ma waa naganoo isku go'naye. Qur-aanku siduu noo daweynayaa idha haddaba bal ka jawaab sheekh, bal su-aasha, bal tusaalahaana see maxaan siduu Qur-aanku u daweynaya? Ma ka jawaaba? Ma ka jawaaba? Sharcigu horta waa kee? Waa sharciga Ilaahay, soo ma hadde? Ma sharci kalaad leedahay? Haddaad adigu sharci aan ka Ilaahay ahayn aad akhrisanayso ama aad dhiganayso, aday kuu taallaa. Sharciga Ilaahay wuxuu inoo sheegay, u fiirsada, waa halkan kusoo gebagabaynayay arrimahan iyo xaaladan jirtana aan jecelay inaan ku daweeye anigu inta Ilaahay diinta iga fahansiiyey, inta Ilaahay kitaabka Ilaahay iga tusay ee arrinkan khuseeya. Ummaddu horta ma isqaban kartaa mise isma qaban karto? Oo ma iskhilaafi kartaa? Ma iskhilaafi kartaa? Haa, waa bashar. Ummadda iskhilaafaysaa waxa ay noqon kartaa tusaale ahaan nin iyo xaaskii baa isqaban kara. Waxa isqaban kara ummad muslimiina isqaban karta. Isqabashada ay isqabtaanna waxay noqon kartaa mid afka ah ama kelmado adag laysku odhan karo oo aan dagaal gaadhin iyo mid dagaal gaadhaba, labada way noqon kartaa. Siday u daweeyeenoo Qur-aanku inoo sheegay ma si aan ahayn baynu inagu wax u daweyn karnaa? Ma u daweyn karnaa? Maya. Bal haddaba ila eega saddexda arrimood. Ummad muslina oo isqabsatay, waxaan ka bilaabayaa nin iyo xaaskii isqabsaday. Siday diintu u daweysay, kitaabku siduu u daweeyey. Waxaa lagu daweynayaa buu yidhi Waasulxu khayr. In la heshiiyo oo la is-afgarto oo la isu tanaasulo ayaa khayrku ku jira. Nin iyo xaaskii baa isqabsaday, waa inay isu tanaasulaan. Waxay fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxbaa dhacay, inankii iyo inantii ma isqabteen, guddi saara isaga ka socota iyo inanta ka socota, arrinka ha dhex galaan, sulxi iyo isafgarad iyo heshiis ha dhex dhigaan, tanaasul. Xataa waxaa bannaan been inay sheegaan. Markay inantu ku afrogtay ay u tagaan, Allah mee sax baa tahay adiga, waa run, isagaa qaldan, ha u raaciyaan si ay iyada u dejiyaan. Markay isaga u tagaan ee uu ku afrogo, ileen maslaxad baa la doonaya, waa run, iyadaa qaldan xaggaa markay joogaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi xadiiskii saxiixa: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka dhexooda heshiis iyo wanaag iyo isafgarad dhex dhigaya ee khayr ka dhalinaya. Beentu waa mamnuuc, waa xaaraan. Marka sulxi iyo heshiis ummadda muslimka la dhex dhigayo, xataa been baad sheegaysa aad wax ku wanaajinaysa. Waa nin iyo xaaskii baa la yidhi ayaa ka maarmi waayey. May haysaan? Ma taa samaynay mise maynaan samayn? Oo inagu nidhi sharci iyo sharci baan haystaa, iyo anaa qodobkan akhriyay, anaa articlekan akhriyay. Intaynu waxaa akhriyayno ee midba wax daliishanayo, weligeen isu soo dhowaan mayno. Laakiin horta Ilaahay ma ku daynaa? Ilaahayna wuxuu uhi fii suurati الnisaa: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku qabataan, Alliya rasuulkiisa u celiye. Shay uun ha yaraado, ha weynaado. Waxaa looga maarmi waayey sulxi nin iyo xaaskii. Kow, ummad muslina oo saxaabadii ah ayaa isqabatay. Waxay isku qabteen dhaqaale, xoolihii muslimiintu ay heleen, ay gaalada ka heleen. Markay arrintii dhacday ayaa la yidhi khilaafka waa inaanu sii meesha sii socon, khilaafkaasi waa in isafgarad iyo heshiis iyo sulxi laga dhex gala. Ilahay baa wuxuu yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lillahi waalrasuul fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilahay ka cabsidoo dhexdiina sulxi iyo heshiis sidii afgarad ka sameeya. Dhaqaala la isku haystaa saan muslimiinta aanay ugu ballaaran arrin sulxi iyo wanaag ku daya baa la yidhi iyo isafgarad. Ma Ilaahay siduu u daweeyey si aan ahayn baynu u daweynaynaa? Artikalka aad sheegayso qofow ee aad daliishanayso, aayad Ilaahay oo artikalka ugu weyna ayaa saa ku tiri. Waa laba, ummadda muslimkii dhiig baabay daadin kartaa, way islayn kartaa, way dhici kartaa iyagoo muslimiina. Markaana waxaa la yidhi heshiis iyo isafgarad iyo wadahadal iyo tanaasul ku daya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabغي xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Alxujuraat. Muslimiintii baaba isqabsatay, kala dhex gala, cadaalad ku kala dhex gala, sulxi iyo heshiis iyo safgarad ku dhex gala, ta dulmiga iyo xadgudubka samaysay isugu taga, hadday soo noqoto ummaddaasi cadaalad ku xukuma. Markaasay muuminiintuunbaa walaalee, war dhexdiinna heshiis iyo isafgarad iyo sulxi iyo wanaag maslax ku wada arrimaha. Qur'aanka haddaynu intaa qaadanna caawa, mushkiladda aynu dareemayna way dhammaanaysaa. Mushkiladda aan dareemayna, waayo Ilaahay baa dawada haya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, isagaa ku hanuuninaya. Amaa inta aynu ka leexanayno, sharaf baa ku jirta weliba ummadda muslimka in ay isu tanaasulaan. Qofka tanaasulaa ayaa weliba barakada iyo khayrka badan qaata. Nebi Moxamed maslaxadda muslimiinta darteed gaaladii reer Maka u tanaasulay, oo isagoo ciidankii oo dhan wata oo Maka ku soo socda oo doonaya inuu cumraysto, ay yidhahdeen ma jirto, geli maysid, noqo imka. Oy saxaabadii cadhootay oo Nebi Maxamed ka yeedhay oo yidhahdeen alasnaa cala alxaq? Cumar binu Khadaab, xaq maynaan ku sugnayn? Heshiis baa la qoray, heshiiskii baa Alraxmaan Araxiim lagu qoray.
Marka hadde waa Ilahay magaciisa mase Arraxmaan Arraxiim taa kuuma og. Anagu Arraxmaan Arraxiim Ilahay bay leeyihin, anagu Arraxmaan iyo Arraxiim ma garanayno, Allaahumma Allah waan garanaynaa bay yidhahdeen. Muxamed ku qor, Allah ku qor, laakiin Arraxmaan Arraxiim ha ku qorin, waayo anagu kuu garan mayno, anagu Raxmaan iyo Raxiim ban garan mayna bay yidhahdeen. Inuu Ilaahay isagoo Raxmaan maaha Raxiim maasuu yihi Allaahumadaaba ugu dah waanahay, Ilaahayna waa Raxmaan Raxiim. Runtii nasri iyo khayr buu nebigu ku helay. In yar kadib makuu qabsaday meeshii ay ka talinayeen ciidankii isagoo muslimiinta wata ayay 10,000 ku soo galeen. Nasrigii baa batay. Waxa weeye tanaasulkii uu sameeyey nebigu barakadaa iyo khayrkaa muslimkii inuu guulaysto oo uu Maka helo oo uu Maka qabsado oo gaaladii Ilaahay cagtooda uu soo hoosgeliyo ayaa Ilaahay ka dhigay. Waxaan ku soo ururinaya markaa walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu nabadda ka shaqayno, waxaynu u baahan nahay inaynu sulxiga ka shaqayno. Cid walbana mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadduna way kala weynta. Mas-uulka guud xilka ugu weyn baa saaran, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Qof walba xil baa, kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid waliba waa ilaaliye, mid walbana waa la weydiinayaa xilkiisa. Waxaynanu tegaynaa aakhiraynu tegaynaa, adduunkan waa ka baxaynaa. Maalin culusna wuu soo socdaa. Maalinkaana aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka ee soo degtay maalinkaa ka cabsada bay tiri. 9 cishuu nebigu sii noolaa aayaddaa markay soo degtay, aayad ka dambaysayna soomay degin. Halkaa arrimaha halkaa yaalla iyo maalinkaa waar iska ilaaliya, waar hooy kasii diyaargarooba. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinka qiyaama. Anna waan tegaya, adna waa tegaysa. Madaxweynuhu wuu tegaya, wasiirku wuu tegaya, suldaanku wuu tegaya, ganacsaduhu wuu tegaya, maalqabeenku wuu tegaya, faqiirku wuu tegaya, raggu waa tegaya, dumarku waa tegayaan, carruurtu waa tegaysa, cirooluhu waa tegaya, waa wada tegayan, gaal iyo muslim waa la socdaa. Maalinkaa ka cabsada, maalinka oo turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay laydiin celinayo. Aayaddaana waxay inoogu filan inaynu kusii cibro qaadanno. Geerida soo imika inaad dhimanayso soo ma ogid, in godkii lagaaga imanayo soo ma ogid, waxa maalkaagu inaanu ku raacayn soo ma ogid, ubadkaagu inaanay ku raacayn iyo ooridaadu soo ma ogid. Dee inaad usii shaqaysato maalinkaa miyaanay hayn? Ilan godkii madoobaa waa kaa horreeya. Ka cabsada maalin turjacuuna fiihi ila Allah, alla laydiin celin doono, naf walbana la siin doono waxay shaqaysatay, shar iyo khayr wuxuu doono ha noqdo, lana aan la dulmiyeyna. Marka waxaan idin leeyahay masaajidka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyo maamulkiisa iyo xaafaddaba. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Waxaan se idin leeyahay mas-uuliyad dareema. Idinka mas-uuliyadda idin saaran xaafadda idinka saarantay, xaafadda mas-uuliyad baa idinka saaran. Dhallinyarta masaajidka imika ku tukanaysaa ama masaajidka fadhida ama muxaadarada way badan yihiin. Dhallinyarteennii waa loo soo dhigtay. Idinku haddaad masaajidkii soo gasheen, khamriga iyo xashiishadda iyo balwadda iyo tuugada iyo masaa'ibta carruurtaa yaryar ku socota idinku waad ogtihin. Dadka iyaga waaweyn idinkaa nooga aqoon badan, soo nagama ogadin. Xilkuma wuxuu saaran yahay sheekha idin tukinaya ee khudbadda jimcaha idin akhriya mise idinka? Sheekha umaba imanayaan, markay arkaan salaamu calaykum inta ku dhahaan bay ama ka dhumanayaanba. Adigaa la doonayaa, saaxiibkaagaa lumay adaa la doonayaa. Ilaan halkanay ku jirtaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkuna wuxuu yaallaa masaajidka iyo ahlu khayrka iyo barashadiisuu ku jiraay. Xil baa idin saaran. Dhallinyartan aad ula hadlaya, dhallinyarteennii hoos bay u dhacday akhlaaq ahaan, cibaade ahaan, dabeecad ahaan, masaa'ib badan baa haysata. Raggan waaweyni way sii socdaan sidii kuwii ka horreeyba ay u socdeen. Idinka ayaa mustaqbalkii ummadda ah, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, idinkaa mustaqbalkii diinta ah. Ummadda hadday inta yar dhallinyarta ee ay u wanaagsanaadaan, ummaddaasi rajay leedahay. Haddii ummaddaasi ka baaba'dana, waxa weeye ummaddaa waa loo yaaba. Xil isa saara, mas-uuliyad isa saara, dhallinyarta u diga, dhallinyarta si wanaagsan ula hadla, dhallinyarta masaajidada ku soo xareeya, dhallinyarta balwadda kala dagaalama. Idinkuna dhaqankii wanaagsan ha idinka muuqdo. Oo fariintaan idiin dirayo odayada waaweyn iyaga waxaan leeyahay cibaadadana badiya, dhallinyartana waaniya, dee khayrkana ku horgala ayuun baan idinka idin leeyahay. If iyo aakhiraba Allah inoo wanaajiyo.
Dembigeennana Allaha dhaafo, towfiiqdana Allah ina siiyo, cilmi naaficana Allah ina siiyo, camal saalixana Allah ina siiyo, cibaado khaalisana Allah ina siiyo, arsaaq barakaysan Allah ina siiyo, ubad barakaysan Allah ina siiyo, oo Allah inoo wanaajiyo. Ifsan, aakhrasan, toobadsan, camalsan baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay raxmadda samada Allah inoo furo, raxmadda samada Allah inoo furo, abaarta Allah inaga jebiyo, raxmadda dhulkana Allah inoo furo. Ilaahay khalkhalkan iyo khilaafkan Allah inaga saaro. Ilaahay diintiisa kuwii u noqda ee ka xukun dhigta ee ka tusaale qaata Allah inaga dhigo. Ummaddana Allah isku keen fahansiiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد.